Ee Oola oo gudaha u soo gashay deegaanka Soomaalida ayaa xalay qabalaha Garmaan ee degmada Erer ee gobolka City waxa ay ka afduubeen saddex baabuur oo mid ka midii uu ka yimid degmadaasi kuna sii jeeday magaalada Diridhaba. Waxaanay siideynta dadka ay afduubteen ku xidheen qofkiiba in laga bixiyo 500,000 oo bir oo madax furasho ah, islamarkaana caawa fiidkii waxa ay soo daayeen hal qof oo Soomaali ahaa oo wada ka ahaa baabuurka ka tegey dhinaca degmada Erer, kadib markii maanta la bixiyey lacagta madax furashada ah ee
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, meesha la kala marayo Oromada iyo Soomaalida ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Itoobiyada sare, Abiy Axmed iyo markaasi Isaias Afwerki oo isgaadgaad weyn ku haya, laba jeer oo kala duwanna booqday jiidaha hore ee dagaalka. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Itoobiya oo markan xaaladdu ku xun tahay kadib markii Bayraktar TB2 laga soo riday maalinta shalay ahayd, xaaladdu xaggee maraysaa waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Canfarta, Canfartii oo laba u kala jabtay oo iyaduna qaybna doonaysa inay isku dhiibto nimanka la yiraahdo Oromada, nimanka la yiraahdo TPLF, qaybna doonaysa inay dagaalamaan. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo e-visa weli wadna qabad uu ku yahay, xaaladda oo ku adkaatay, dowladda Ingiriiska oo sheegtay ciidan e-visa wadanin inaysan waddankeeda ka dhoofi doonin. Xaaladdu ma sahlan. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka jira halkaasi, meesha ay hadda wax marayaan ay soo gudbi doonaa. Siyaasadda Soomaaliya xaggee la kala maraya, arrimahaasaan falqayn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay dowlad deegaanka Soomaalida inay yara degneeda umalaysaa, laakiin dagaal goosgoosa ayaa jiray. Dagaaladaas goosgooskana waxaa keenaya Oromada. Jabhadda Oola weli way ka quusan dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayay kolba qandaraas kaga soo qaadatay, intaasoo jeer ayayna dowlad deegaanka kusoo laabatay, laakiin mar walba ay soo baxaan oo ay soo weerar tagaan kabaha la dulmari jiray. Maanta waxay isku dayeen inay soo weeraraan gobolka Daawo, waa la fashiliyey. Way baxeen, haddana waxay tageen gobolka City, waa la fashiliyey. Maalin walba waxay doonayaan marka in Soomaalida ay ku dhex meereystaan, ay ku dhex dagaalamaan oo ay mar walba dad dilaan, reer miyiga qaxiyaan. Waxyaaba fara badan ayay markaas ku fikiraysaa Oromada, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan indhahoodu waa soo jeedaan. Waa dad dagaalamaya, waa dad dhulkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacanaya iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay Oromo waxba kama soo jiraan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Annagaa lahaan jirna boqolaal sano ka hor iyo waxyaabahaas oo waxyaaba af Soomaali ah. Addis Ababadan arkaysa 100 sano ka hor waxaa la yidhi meel iska duura iska head. 100 sano ka hor meel duura iska head baa Addis Ababa ma dhisin. Marka waxba yaana naloo micnaynin Oromo dhulkan Soomaalida dowlad deegaankay lahaan jirtay in naloo qiimeyn. Oromo ma lahaan jirin dhulkan Soomaaliya weligeed degneed. Soomaaliya dhulkeedaba lasoo qabsanaya oo meelo badan laga soo qabsaday. Marka dagaalkaasi iyo meesha uu ku dambeeyo waa arki doonaa. Mustafa Cagjar oo weli ka aamusan dagaalkan kana baqaya Abiy Axmed ayaa weli isaga ku sugan magaalada Jigjiga. Intaasoo jeer ayayna Oromada dhibaato u geysata ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay iska dhiciyaan, haddana garab buuxo ayay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka Soomaalida degan. Haddii aan tagno gobolka Canfarta, nimanka Canfarta ee dagaalamaya saacadii lasoo dhaafay ee dhahay waxbaan iska celinaynaa, qayb kamid waatay isku dhiibeen TPLF, qayb kamidna dib u gurteen. Waxay yidhahdeen niyo anaga iskuma dhiibi karno TPLF, waana dagaalamayna. Marka gobolkan Canfarta haddii lagu dagaalamayo dhibaato ku qabo, waxaa dhibaato ku qabta Canfarta. Canfarta ma iska celin kartaa nimanka la yidhahda TPLF? Waa maya. Hadda waxaa lagu arkay hub casri ah, maxaa la yidhahdaa, Maqale iyo meelo kale lagu arkay oo Addis Ababa toos loo duqeyn karo. Haddii marka xabaddu sii socoto oo dagaalku oo TPLF u dhexeeya dowladda Ethiopia uu sii socdo, waxaa dhici doonta in Addis Ababa toos loo duqeeyaba oo TPLF ay u duqeyso. Xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed hadduu muddo gambanaya ama qalab ha keensado ama dabaabaad iyo diyaarad ha keensado, sheekada siduu u malaynaya ma aha. Hadda TPLF waxay awood u leedahay Maqale intay ka turto gantaalo inay Addis Ababa toos u garaacdo. Magaalada Addis Ababa laguma noolaanayo, waa laga qaxayaa. Abiy Axmed kuma jiray, duurduurka ku dhuuman doonaa. Sheekadu waa weyntahay, xaalku meesha ku socdo meel sahlan maaha. Waa arki doonaa cidda guulaysato, TPLF iyo nimanka la dowladda Ethiopia iyo ciidamada Oromada ee jiidaha hore dagaalka ku sugan, meesha ay ku dambeysa ayaan arki doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Eritrea iyo Ethiopia, weli xaaladoodu way taagan tahay. Sidaas Afwerki jiidda hore laba jeer oo gaaray, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed laba jeer oo gaaray. Xaaladaas marka waxa waaye waa qalqalgelin iyo isu jawaabid iyo diyaar garow waay. Abiy Axmed wuxuu gaaray Xumeyra meesha la yidhaahdo ayuu maalin doraad gaaray, kusoo laabtay, maalin kale horena wuu gaaray. Siyaas Afwerki asagana xadka Canfarta oo la wadaago dalka Ethiopia ayuu la wadaagay oo soo gaaray laba mar oo kala duwan. Doraadna wuu soo gaaray, maalin dhowr maalin ka horna wuu soo gaaray. Taas marka waxay muujinaysaa dhiirigelin ciidamada oo labada dhinac ah. Nin kastoo Abiy Axmed ciidamadiisa ay ku sugayeen dhanka ay Xumeyra keliya, laakiin dhanka kale ee Canfarta ciidamadiisa laga eryaday oo TPLF ay ka ceersatay, haddana waxay isku dayaan inuu ciidamada dhiirigeliya. Xaaladdu ma sahlano, dagaal iyo cabsi iyo walwal kale ayaa laga baqayaa, waana isku hanjabayaan labada dowladood. Diyaaradna waa tii lasoo riday oo TPLF na ay sheegatay, nimanka Eritrean ay sheegteen war anagaa soo ridna diyaaradda, xadkeenana kusoo xadgudubta. Marka xaaladdu ma sahlan. Abiy jahwareerka ugu darnaa, cabsida ugu weyneed iyo walwalka ugu darnaa ayuu qorta kula jiraa. Waxaa marka hore loo sheegay Abiy Axmed inuu iska daayo inuu hal mar la dagaalamo TPLF iyo Fano iyo Eritrea.
Haddii saddexdaas aad la dagaalanto, dhaqaalena aadan u haynin, Ethiopian intaasoo bilyan oo doolar lagu leeyahay, maxaa samayn kartaa? Maxaase cabasho ah? Cabasho waxa matarayso. Caalamku hadda uu ujeedaa in TPLF ay gubatay, ballamihii in looga baxay, muddo ay dhibaato ku jirtay. Haddana waxa saasay tahay, waxa waaye ilaa hadda cid wax ka dhagaysanaysa male. Dagaalaa lagu hayaa, weeraraa lagu hayaa, dhulkoodii la rabaa in la weeraro. Inkastoo ay dee hadda gobolka Canfarta qayb ka mid ay la wareegeen, haddana weli waxa waaye dhibaata lagu hayaa. Si walba ahaataba, waxaan leeyahay TPLF iyo kala waran jiidi doonaan iyo Abiy Axmed iyo tiimkiisa. Markan sidii hore ma ahin dagaalka 2da sano socday ee halka milyan TPLF looga dilay, kii oo kaleeto maaha, kana kasii adag, kan ayaa kaas ka adag, kana dhimasho badnaan doono. Laakiin TPLF hore way ka adag tahay, Tigray Tigrayda hore way ka adag tahay, xaaladdu sidii hore ma aha. Marka Afwerki isagana wuxuu u dhaartay inuu wax isbedela oo cad uu samayn doono, guulo waaweyn oo taariikhina la arki doono in bariga Afrika oo ka dhacan. Si walba hata ishaan ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya siyaasaddeeda isjiid ayay noqotay. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya weli waa isku dhegan yihiin. Waxay leeyihiin mucaaradku doorasho noo qabo. Xashiiqna muxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah gobolka Banaadir laga bilaabaya, gobolada kalena waa la gaarsiinaya. Marka howlo badanaa jiro, siyaasaddii waa la isku jijiidayaa. Xashiiq waqti waa laga dhameeyey, dhowr bilooda u hartay, meel hadda maanta la dhihi kara halkaas wax u dhaceen ma jirto. Marka Soomaaliya siyaasaddeeda jiidan ku jiide waa gacmadaaliska la sheegi jira. Waa sababta xiisadda ee u sii yeeshay maxay tahay? Doorashadii iyo buuqan maxaa soo celiyey? Waxaa soo celiyey siyaasiyiintii oo dhan hadda hunguri ku haya xilka madaxtinimada ayaa ku shirsan magaalada Nairobi. Qoladaha golaha samata bixinta ayay ku leeyihiin. Golaha samata bixinta maahan, waa qolaha lugooyada iyo horumar la'aanta waay. Marka Nairobi ku shirsan yihiin, waxay leeyihiin horumaraan rabnaa, madaxweyne Xasan Sheekh inaan bedelaan rabnaa. Maalba midaa la bedelay, Shariifaa lasoo bedelay, Cabdullaahi Yusuf lasoo bedelay, Xasan Sheekh lasoo bedelay, Farmaajo la bedelay, ilaa hadda Xasan Sheekh la joogaa la bedelaa leeyahay. Marka maalba waxbaa la bedelaa, kiiba kii ka darnaa leedihiin, midkan midka hore waa ka daran yahay, waxba ma qabanin, intuu curyaamiyey, intuu dumiyey. Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka iyo jidadka, dhulalka maxaa la yidhahdaa guud inuu markaasi lagu haysto dhulka danta guud oo iibsaday waa sax. Qaladka ugu weyn Xasan Sheekh lagu hayana waa midkaas. Laakiin Shabaab ma la dagaalama? Haa. Maxaa la yidhahdaa dhulkii, maxaa la yidhahdaa isheeg, jidadkii laamiyada Muqdisho ma dhisa? Haa. Xaafadihii kabro ma la dhiga? Haa. Kamera magaalada ma lagu xira? Haa. Magaalada amni ma laga dhiga? Haa. Intaas anigaa markhaati ka ah oo magaalada Muqdisho tegey oo soo arkay, indhahey kusoo arkay bil ka hor. Intaas waa xaqiiqo. Laakiin Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Dagaalka Shabaab ma joojiye? Haa. Maxaa la dhahaa hadda, maxaa la yidhahdaa isheeg, guryihii danta guud, maxaa la yidhahdaa, boobkooda weli ma socda? Haa. Labadaas qalad Xasan Sheekh Maxamuud waa loo haya, laakiin shan qodob oo kaloo positive uu sameeyaa jiro, looma jeedo, laakiin lagama hadlayo. Marka si walbay ahaataba, siyaasadda Soomaaliya iyo jiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Xasan Sheekh haddii amnigii uu saxay, waxyaabo kaloo fara badan oo saxay, waxaa waaye waxba ma qaban lama dhihi karo. Farmaajo hadduu ciidamadii tababar siiyey oo ciidamo soo saaray, mushaaraadkoodan u saxay, waxba ma qaban lama dhihi karo. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba meesha positiveka lama aadaye, meesha negativeka la aadaya. Taasna waa wax Soomaalinimada weerariyey. Qofkan waxqabadkiisa haddaa inkirto, adna waxqabadkaada la inkiraya. Si walba ahaataba, siyaasadda Soomaaliya isjiidkeedu wuu badan yahay. Meesha ay wax ku dambeeyaan iyo cidda markaasi awood yeelataba waan arki doonaa, ama cidda kursiga ku guulaysato. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada Soomaaliya, dagaalo culus ayaa u dhexeeya beelaha Ceer iyo nimanka la yidhaahdo Mariixaan. Dagaalkaasi 7 qofood ka badan la iskaga dilay shalay. Maantana xiisadaas way jirtaa. Deegaano fara badan oo markaasi ka xandhaala meel la yidhahdo ayaa lagu dagaalamay. Xaalad jahwareer ayaa ka jiro. Ummad Soomaaliyeed wax aysan aqoon jirin ayaa hadda bilaabeen. Walaweyn waxaa lagu gubay aabba Soomaaliyeed oo 60 jir ah, waxaana gubay beel ka mid ah beelaha Raxweyn oo Hubeer loo yaqaano. Waxaa beeshii oo ninkaas laga dila odaga ahaa way baxeen, afar caruur iyo hooyad ay guri ku gubeen. Waa dhibaato kale oo tii jawaab u ah. Waxaa kaloo jirto in hooyo iyo saddexdeeda carruur lagu gubay deegaanka Qaayib ee gobolka Galguduud. Kadibna jawaabtii ka dhalatay ee noqotay in hooyo kale waayeel ayadana la dilo oo loo dilo aanadii markaas dadkaas afarta qof ee la dilay, kadib markay sheegeen inay cadaalad heli waayeen. Deegaanka Kaxandhaale waxaa lagu dilay 7 qofood oo markaasi dad walaale ay ku jiraan, waxaana loo dilay aana qabiil. Dhanka iyo Hargeysa, afar cunug oo nin oo dhalay oo gubay oo dab qabadsiiyey ayaa jirtay oo markaasi layaab ku noqotay maxaa la dadka Soomaaliyeed. Hooyadiina waa furay, afarteedii cunug dabba guri ku qabadsiiyey. Arrin naxdin la waay. Waxaa kaloo jirto in deegaano kaloo fara badan oo dowlad deegaan ka mid ah dad Soomaali lagu dilay ama aanooyin qabiil iskugu dileen. Soomaalida marka maxaa dhex yaal? Soomaalida dadku waxay leeyihiin sixir ayaa dhex yaallo, waa la isku sixiray, ma joogi karaan hubkan iyo waxaan la wada ordayaan, nin mas'uula la iska dilayaa, dad waxaa la raadinayaa oo birmageyda ah, waa la isku xumeynaa. Marka dhaqanka Soomaalida waxaa ku fiicnaayeen haweenkii carruurta laguma saqajaami jirin. Hadda laakiin haweenkii carruurta lagu saqajaamayaa oo waxyaabo aad u xun oo aad u liito. Ilaahay ummadda Soomaaliya maskaxdeeda ha keeno, Ilaahay qalbiyadooda soo dejiyo, fitnadana Ilaah ka dhex bixiyo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lagu kulmi doono. Fi amaan illah.